Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaa, bisha Novembarna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: goormo ayuu xilka si rasmiya ula wareegi doonaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweynahaasi oo la isku raacay guud ahaanba markaasi in uu isagu ku guuleystay doorashadii Somaliland, iyo khudbadii maanta uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo caalamka ka yaabisay iyo guud ahaanba Afrika. Waxaana soo qaadanaya markaasi warbaahin caalami ah oo dunida ah iyo weliba kuwa Afrikaan ah. Waxaana ay ka hadlayeen guud ahaan markaasi in madaxweyne xilka haya oo laga guuleystay markaasi qarnigan ama sanadahan dambe la arkayo markaasi guud ahaan waxaa ka dhacaya Somaliland inay yihiin waxyaabo markaa aanan macquul ahayn. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya markaasi warbaahinta dunida ee soo qaadanaysa khudbadihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ololihii uu galay iyo sidoo kale sida uu u doonayay markaa inuu dib mar kale ugu guuleysto xilka madaxtinimada Somaliland, iyo marka uu waayey guud ahaanba qaabka uu u haneeyey iyo hadaladiisa oo ay siyaabo kala duwan usoo turjumeen ayaan eegi doonaa guud ahaanba, iyo xitaa madaxda Soomaalida oo iyagu markaasi uu caqabad ku noqonayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu sameeyey iyo taariikhda markaasi uu dhigay, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi mucaaradka Soomaaliya ay ku doodayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaa ay isku dayeyso inay xil ka dheereysato, islamarkaana mar kale ay dib ugu soo noqoto xukunka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi lagu eedeynaya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa sidoo kale xildhibaan Gavin Williamson oo adkeeyey islamarkaana ku dhawaaqay in Donald Trump uu aqoonsan doono Somaliland marka uu la wareego xilka. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka wadanka UK, islamarkaana ah ninaan la dheelsan karin oo hore usoo noqday wasiirka difaaca ee dowladda markaasi UK, wax badanna ka og markaasi caalamka, ayaa waxauu sheegay in dowladaha Mareykanka iyo Ingiriisku ay xilligan diyaarinayaan guud ahaanba sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, sanadka 2025-kana uu noqon doono sanad weyn oo wax weyn markaasi guud ahaanba Somaliland ay usoo kordhi doonaan. Waxaana uu sheegay ama uu markaasi ugu bashaareeyay shacabka reer Somaliland inay u diyaargaroobaan guud ahaan sanadkaasi weyn ee kusoo foolle. Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro siduu u qaabili doonaa ayaa la isweydiinayaa markaasi, iyo qaabka uu arrimahaasi guud ahaanba uu uga shaqeyn doono ayay wax walba ku xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xiisada ka taagan markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatan markaasi Axmed Madoobe waxa uu leeyahay ciddii markaasi halkan usoo rafaaday ee usoo dhimatay ee usoo dhaawacantay ee muddada markaasi guud ahaanba duurka ugu soo jirtay ayuunbaa xukumaysa ilaa weligeed. Arrinkaasi oo markaa ay dadku aada ula yaaban yihiin. Axmedoobe meel waa la xoreyn jiray markaasi, madaxweynena waa laga noqon jiray, madaxweynaha ugu horeeya, maamulna waa la dhisi jiray, kadibna waa laga tegi jiray, laakiin Axmed Madoobe markaasi meeshaasi wax kale ayuu ka dhigay ay dadku markaasi leeyihiin, waa siday ku eedeynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaasi maanta khudbad taariikhiga jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo khudbadiisii markaasi ay soo qaadanayeen warbaahinta dunida iyo kuwa Afrikaanka intooda badan, iyagoo ay u muuqato markaasi inay ku walaacinayaan madaxda Afrikaanka ah ee iyagu ku dhigay kursiga ilaa iyo haatana markaasi laga kicin laayay. Qaarkood 30 sano ay ku fadhiyaan, qaarkood 20 sano markaasi ay ku fadhiyaan. Ayay u muuqataa markaasi in warbaahintu ay arrinkaasi ku walaacinayaan oo ay markaasi uga dhigayaan caqabad weyn, iyadoo la ogyahay Geeska Afrika in madaxweyneyaal fara badan oo 30-meeyo sano fadhiya markaasi ilaa iyo haatan ay kuraasta ku fadhiyaan. Sidoo kalena qaar kale oo iyaguna u muuqdo markaasi in aanay sanadahan ka kici doonin markaasi ay xilligan isku sii adkeynayaan, kuwo kalena ay diyaarsanayaan meelo ay ku badbaadaan iyo weliba qaabab ay ku badbaadaan si ay xukunka dib ugu soo noqdaan, kuwana lagaba kicin layahay. Arrimahaasi kala duwan ayay markaasi warbaahinta dunidu ay soo qaadanayso, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay tahay tusaalaha nool ee dimuqraadiyadda ee qaaradda Africa. Dhammaan waxay soo wada qaadanayaan markaasi wadamada Afrikaanka inaanay jirin meel sidan oo kale doorasho dimuqraadiya intay ka dhacdo madaxweynihii xilka hayay laga guuleysto, kadibna uu khudbad markaasi taariikhiga jeediyo, qiro markaasi laga guuleystay, kadibna uu markaasi uu u hambaleeyo madaxweynihii markaasi ka guuleystay ee isagu markaa mucaaradka ahaa. Waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaan dimuqraadiyadda qaangaadhay ee Somaliland ka jirta. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay u qalanto waxay haysato wax ka weyn, islamarkaana waxay isbarbardhig ku sameynayeen Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka jira. Somaliland waxay sheegeen in guud ahaanba ay halkaasi marayso, halka Soomaaliyana ilaa iyo haatan markaasi magaalada Muqdisho gudaheeda laisku haysto, ilaa iyo haatana markaasi ay guud ahaan maamuladii iyo dowladdii federaalka ay dhuunta isugu jiraan, kooxihii argagixisada ay meel taagan yihiin, welina markaasi uunan jirin nidaam ka hana qaaday oo dowladnimo markaasi koonfurta Soomaaliya.
Dadkaasna aan la isku xidhi karaynin, loona baahan yahay in guud ahaan markaasi la kala madax banneeyo. Waa sida markaa warbaahinta qaar ay qorayaan. Dhammaan haddaba warbaahin badan ayaa joogtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland intii ay doorashada ka dhacaysay oo dhan, qaarna markaasi waa ay ka baxeen. Qaar badan oo kamid a markaa waxa ay kusii sugnaadeen magaalada Hargeysa oo ay sii joogeen, iyagoo sugayay natiijada marka lagu dhawaaqo iyo wax markaasi dhici karaya. Waxaana ay markaasi qoraallo ay ka qoreen aada ay ula yaabanaayeen marka natiijada lagu dhawaaqay inaanay jirin wax isbedelay oo cid walba markaasi nolosheeda ay wadatay, sida markaasi wariyaasha qaar ay qorayaan. Qofka kasta noloshiisa iyo markaasi ayuu watay iyo ganacsiyadii iyo wax walba markaasi si caadi ayay u furnaayeen markii natiijada lagu dhawaaqay ilaa iyo guud ahaanba kadib. Waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo madaxweynaha xilka la wareegay markaa uu ku bilaabayo transitionkiisi iyo sidii markaasi uu dowladda ula wareegi lahaa ayay leeyihiin. Magaalada Hargeysa hawshaasi ayaa ka socota, mana jiro qof isweydiinaya guud ahaan ama markaasi cid mudaharaadaysa ama cid banaanka soo istaagtay ama cid diidan guud ahaanba madaxweynaha guuleystay ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa hogaamiye mucaarad oo markaasi muddo 10 sano ku dhow markaa mucaarad soo ahaa ayay leeyihiin, haatana xilka ku guuleystay, balse ma jirto cid ilaa iyo haatan markaasi dowladdii xilka haysayna ka guuleystay. Mana jirto ayay leeyihiin cid markaa guud ahaan isku qabsatay ama isku haysataa. Waxaana maanta kusii xigtay in madaxweyne Biixi uu khudbadaasi dheer jeediyo ee uu kaga hadlayay inuu aqbalay natiijadii markaasi kasoo baxday doorashooyinkii 13-kii bishan ka dhacay marka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dadku ay isweydiinayaan goorta kama dambaysta ah ee madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro uu xilka si rasmi ah ula wareegi doono, si markaasi howlihii Somaliland uu halkaasi uga sii wado, iyadoo shaqooyin ballaadhan ay u yaalaan oo Somaliland markaasi meel fiican uu keenay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, meel aada u wanaagsan oo caalamkana markaasi uu indhaha ku hayo, Somalilandna ay ka mid noqotay meelaha la hadal hayo saameyntana leh ayuu keenay markaasi madaxweyne Biixi. Siyaasadda arrimaha dibaddana wax weyn ayuu ka qabtay oo caalamka ayuuba tusay inay jirto meel Somaliland markaasi la dhaho. Haddaba haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa inuu howlahaasi loo sii markaas laxay inuu halkaa kasii wado oo uu guud ahaanba sii taabageliyo. Waxaa dastuurka Somaliland ku qoran in bil gudaheed markaasi lagu kala wareego xilka, islamarkaana madaxweynaha la doortay uu bishan gudaheeda la wareegi doono xilka. Laga soo bilaabo maalinta markaasi ay doorashadu dhacday, bil gudaheed ayaa laga rabaa markaasi in madaxweynaha la doortay uu xilka si rasmiya ula wareego ayaa ku qoran markaasi dastuurka Somaliland. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda markaasi ay dhici doonto xafladda guud ahaan caleemasaarka ee labada madaxweyne ay ku kala wareegayaan. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Williamson oo kamid ah markaa xildhibaanada baarlamaanka wadanka UK, islamarkaana kamid ah dadka aadka ugu ololeeya arrimaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu ballan qaaday inuu aqoonsan doono Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson ma aha nin la sahashan karo ama nin markaas iska hadlay. Waa xildhibaan ka tirsan UK baarlamaankeeda, waana ragga ugu waaweyn ee siyaasiyiinta ah. Sidoo kalena waxa uu hore u ahaa wasiirkii difaaca. Wararka qaarna waxay tilmaamayaanba in Trump laftiisa markaasi ay xiriir hoose leeyihiin, aadna markaasi ay isku yaqaanaan ayay wararku markaasi tilmaamayaan. Ninkan oo si weyn markaasi ugu ololeeya inay ictiraaf hesho Somaliland ayaa hadda ka dhawaajiyay madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump uu aqoonsi siinayo Somaliland. Gavin Williamson ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu dhowaan wadahadallo la yeeshay markaasi kooxdiisa oo ay ka wada hadleen, islamarkaana uu ballan qaaday inuu aqoonsan doono Somaliland, isagoo intaasi ku daray inay arrintan noqon doonto tallaabo muhiim ah oo siyaasadeed oo ay qaadeen kooxdiisa, islamarkaana ay ugu ololeynayaan Somaliland. Waxay u muuqataa, ayuu sheegay, in muddadii dheereyd ee aan halganka kusoo jirnay ay guul ku dhammaan doonto, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ballan qaaday in uu Somaliland aqoonsan doono. Waa arrin weyn, waana hadal weyn markaasi oo nin weyn kasoo yeedhay. Waxaana uu sheegay in kooxdiisu ay si rasmi ah ula fadhiisteenba madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ay ka dhaadhiciyeen guud ahaan in aqoonsigaasi uu bixiyay, isagana uu aqbalay oo uu sheegay markaasi inuu aqoonsan doono Somaliland si uu u helo saldhigga ciidanka ee magaalada Berbera, meel muhiima markaa saldhig ciidan oo keliya aanay ahayn ee wax badan markaasi kusoo kordhin karaysa guud ahaan mandaqada Bariga Dhexe ayaa uu arkayaa Donald Trump. Waxaa sidoo kale la tusay Donald Trump in Somaliland aanay markaas ay tahay meesha keliya ee dimuqraadiyad la isku halayn karo ay ka jirto, ay ka hana qaaday, bulshadaasina muddo dhowr iyo 30 sano dhibaato lagu hayo oo laga caburinayo dhinac kasta, islamarkaana ay u qalanto inay xilligan aqoonsi ka hesho dunida. Sababtaasi darteedna markaasi Donald Trump uu arrinkaasi ugu dhawaaqayaa, islamarkaana uu u qaatay inuu aqoonsado Somaliland ayay leeyihiin xogaha markaasi xilligan soo baxay ama sida uu ka dhawaajiyeyba Xildhibaan Gavin Williamson. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.